20-kii Disembar 1965-tii maanta oo kale waxay ahayd xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad lagu weynaynayo 70 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidabada loo aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiire ka socday xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha kala gedisan ee ciidamada, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, isla markaana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa si weyn waxa ay oga gadisanayd munaasabadihii hore, waxaana goobta ku sugnaa qeybaha ay ka kooban yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo lahaa rag iyo dumara. Fantasiyo dabaaldeg ku dheehan ayaa goobta lagu soo bandhigay, waxaana munaasabadani ka qeybgelayay ardayda wax ka barata iskuullada Muqdisho, kooxaha ciyaartooyda, fardoolayda iyo gawaarida booliska Soomaaliyeed, iyadoona amniga caasimadda uu ahaa saakay mid si weyn loo adkeeyey. Markii uu soo gaaray goobta madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, sanad guurada 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaantaada diyaar u ah 1535 saraakiil iyo dable intaba isugu jirta. Horinta koowaad ee baanda muusiko, laba hormood oo ubaxa dhallinyarada 20-ka Diseembara, gabdhaha booliiska oo urur ah, saraakiisha booliiska oo urur ah, ururka birmedka, ururka daraawiishta, ururka qaybta guud, taraafika oo hal horila, fardaha, gaadiidka booliiska oo isku dhafan iyo galow. Mudane madaxweyne, inaan soo dhaqaajiyo.
Intaasi kadib waxaa bilowday in goobta ay gaadikiciyaar ay ku soo bandhigaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu maantu ay u ahayd maalin. Intaasi kadib waxaa bilowday in goobta ay gaadikiciyaar ay ku soo bandhigaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu maantu ay u ahayd maalin ku weyna, maadaama ay ku beegan tahay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana loo jeeday ciidamada oo si qiira ku dheehan ugu dabaaldegaya, waxaana goob walba ka muuqday calanka qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo calanka astaanta u ah booliska Soomaaliyeed. Dhawaaqa astaanta qaranka ayaa mar qura ooda laga qaaday, waxaana fadhigii ka wada kacay madaxdii iyo weliba ajnabigii goobta ku sugnaa. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in maanta ay u tahay maalin ku weyn.
Aad iyo aad waxay shucuurtaydu maraysaa 100%. Waxaana aad u xasuusanayaa jiritaankii ciidanka booliiska iyo disembaradii la dhigi jiray ee 20-ka siday ahaan jirtay, fardaha oo maraya, mootooyinka oo maraya, gaardigoo la marayo, ubaxii oo maraya, bilicdii taalooyinkii oo la dhigayo, sida habsamida leh ee ciidanka booliiska u diyaargaroobeen dhan kasta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shucuurtayda waa aad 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 bay u sarreysaa, aad baan u faraxsanahay anigoo mataqaana caafimaad qabo, dalkeygii oo qarankeygii oo dhisan, dowladdeydii oo dhisan, anigoo kumeel gaar ka baxay, anigoo qaran lixaad leh, sarkaal qaran ah, taliyaha kooxdaygan ah ayaa igu soo aaday sanad guurada Disembar 70 guurada ciidanka booliiska. Aad baan u faraxsanahay.
Wadaydu maantoo kale waxaa weeye hadda maanta dowladaa noo jiri jirta. Hadda dowladdanadu waa dowlad mariya hadda urdana waa, laakiin waagii hore ay dowladdii ay dhexe jirtay ma yacni wax walba yacni xoogaa macbilkaana hadda kusoo kornay maahane 20 sano dib dhacaan ku jirnay. Shucuurteydu madaxweynaha nagii salaantii naga qaatay aad baan yani ugu faraxsanaa. Fardihii waa noo maray, mootooyinkiyaa maray, baabuurtiyaa martay, nidaam dowladeed oo yani ewlaa Soomaalida waxay ku mahdaan dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta.
Intii ay munaasabadani ay socotay ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba booliska AMISOM waxa ay goobta ay ku soo bandhigeen qaabka looga hortegi karo dibadbaxa rabshadaha wata, taasoo ay la dhaceen madaxdii goobta fadhisay. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii u baxdhigay taalada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, isagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska.